Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya iyo hubdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku sameeyey degmadaasi si looga hirgeliyo mashaariic horumarineed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Quluuc uuna weheliyo danjirihii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya Ambasador Maxamed Cali Nuur Amerika iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray xarumihii hore ee mashaariicda dowladii hore ee Soomaaliya ay ku lahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicda uu indheeyey wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga la socday ayaa waxaa ka mid ahayd warshadii hore ee dharka degmada Balcad oo qalabkeedu badbaaday. Waxa uuna la kulmay shaqaalihii hore ee warshada dharka oo iminka gacanta ku haya qalabka. Webiga Shabeelle oo ah mid guray iminka ayaa waxaa ka jirta degmada Balcad iyo tuulooyinka ku dhow xaalad adag oo biyo la-aan ah. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qulooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, ayaa kormeeray kanaalka biyo xireenka webiga Shabeelle ee degmada Balcad iyo beerta suufka ee degmada Balcad. Gudoomiyaha shirkadda biyaha Soomaaliyeed Sheekh Muude Gacal oo qayb ka ah wafdiga ayaa sheegay in dadka reer Balcad looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka iyo dalka oo dhan.
Ganacsataan ahay, ganacsatada halkan Balcad degan waxay jeceshahay hawsheeda inay qodeeda ka qabsato, bacdamaa ay xaq u leedahay ee dadkeeda dhul geedkeeda bulshadeedii badbaadsatay. Waxay yani doonaysaa in dowladda iyo garabsato, iyagana isgarabsadaan, warshadana la dhiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Quloocow ayaa sheegay in dib loo soo celin doono mashaariicdii hore dalka, taasoo qayb muhiima ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka, isla markaana qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed qaybta wax soo saarka ay xoogga saari doonaan sida loo fulin lahaa mashaariicda noocan oo kale.
Maadaama dhowaan la bilaabi doono qorshaha 3da sano, waxaan rajaynayaa in mashaariicdii ka socotay labada Shabeelle dowladdu si deg deg ah ay ugu dhaqaaqdo, si wax soo saarkana kor loogu qaado, dhaqaalahana ay qaybtiisa ka qaato, horumarka dalkana wax weyn uu ka yeesho. Waxaan rajaynayaa qorshahan 3da sano oo bilaabanaya sanadkan in dowladdu tixgelin weyn ay ku siiso mashaariicda nabadgelyada ee dowlad wanaagga iyo ka sokow in culayska la saaro mashaariicda wax soo saarka.
Dadka isugu jira beeraleyda iyo xoololeyda ee ku nool degmada Balcad iyo tuulooyinka u dhow dhow ayaa saameyn adag ku yeeshay guritaanka webiga Shabeelle oo ay noloshooda ku tiirsan tahay tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.